Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Saraakiil Sahle Cabdulaahi Cumar, ayaa kormeer shaqo ka saaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano ka dhow degmada Awdheegle. Kormeerka waliba isugu heliyay taliyaha qaybta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM iyo saraakiil sare. Taliyaha ayaa booqday saldhigyo ku sugan yihiin ciidamada isgarabsada ee howlgalka kuwada gobolkaas, is u bogaaday guulo la taaban karo iyo ku deereen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waliba sidoo kale dhiirigeliyey ciidamada inay sii wadaan dadaalo laka cirib tiraaya meelaha ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalka wejigii saddexaad iyo duufaanta aamusan howlankasta Operation Silent Storm yaa si xoogan ka socota gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo kooxda Al-Shabaab laka deersii khasaaro culus iyo jab military. Taliyaha waliba wuxuu xusay in guulo laka deeri howlgalka iyo muujiyaasa isbeddel muuqda. Waliba hoosta ku xariigay muhiimadda yeelata in wada shaqeeyay ciidamada qaranka iyo han UNSOM si lanka suga xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Waliba la filayaa in wejiga xiga ee howlgalka laka ballaariyo deegaano iyo weli ka sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.